فلينظر الإنسان إلى طعامه.
Dadku ha fiiriyo cuntadiisa.
أنا صببنا الماء صبا.
Inaan roob ku soo shubno.
ثم شققنا الأرض شقا.
Dhulkana markaas aan jeexno.
فأنبتنا فيها حبا.
Kana soo bixinno midho.
وعنبا وقضبا.
Iyo cinab iyo daaqa xoolaha.
وزيتونا ونخلا.
Iyo zaytuun iyo timir.
وحدائق غلبا.
Iyo beero waaweyn.
وفاكهة وأبا.
Iyo faakiho, khudaar iyo daakh.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Si aad ugu intifaacdaan idinka iyo xoolihiinnu.
فإذا جاءت الصاخة.
Markay qaylidii darneed ay timaaddo, yacni marka suurka la afuufo.
يوم يفر المرء من أخيه.
Waa maalinta ruuxu uu ka carari walaalkii.
وأمه وأبيه.
Iyo hooyadiis iyo aabbihiis.
وصاحبته وبنيه.
Iyo haweenaydiisii iyo carruurtiisii.
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Ruux walbana maalintaas waxaa shuqlin xaalkiisa.
وجوه يومئذ مسفرة.
Wejiyaal maalintaas way nuuri, yacni way farxi.
ضاحكة مستبشرة.
Wayna qosli oy bishaaraysan.
ووجوه يومئذ عليها غبرة.
Wejiyaalna maalintaas waxaa ka muuqan dulli.
ترهقها قترة.
Waxaana dabooli madow iyo naxdin.
أولئك هم الكفرة الفجرة.
Kuwaasina waa gaalada faasiqiinta ah, aadna u xun. Alle wuxuu u nimceeyey dadka, cirka iyo dhulkana khayraad buu uga soo saaray si ay ugu nafciyaan uguna mahadiyaan. Maxaa yeelay waxaa iman maalin daran oo ruuxba ruux ka carari dhibaato darteed, kolay tahay qaraabadaadii. Dadkuna labay noqon: mid faraxsan oo bishaaraysan camalkiisa fiican dartiis, iyo mid dullaysan oo naxsan, waana gaalada xadgudbaye. Sawda haweenaydii nebiga waxaa laga wariyey inay tidhi: Rasuulka naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa Allaha yeelee wuxuu yidhi: dadku waa la soo bixin iyagoo kabala oo qaawan oon gudnayn, dhididkuna xakameeyey, gaarayna dhagaha. Markaasaan idhi: Alla cawraday qaar qaar miyay dayi? Markaasuu yidhi: dadku waa la shuqliyey, ruux walbana xaalkiisaa ku filan.